Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Eritrea ayaa cagaha dhulka ugu dhufatay urur goboleedka IGAD kadib markii ay ku dhawaaqday inaan lagu qanci karin habshaqayntiisa, yahana urur gacan kurimisa oo u shaqeeya Etoobiya. Waxaan soo koobi doonaa go-aanka xukuumadda Asmara iyo falcelinta ka timid urur goboleedka IGAD. Ururku waa ka shallaa in Eritrea ka baxdo iyadoo dhowaan kusoo biirtayba. Waxaan soo koobi doonaa sifaha iyo ficilada aba sababaha Asmara ay u adeegsatay ka bixitaanka ururkan iyo saameynta ay ku yeelan karto Geeska Afrika. Iibsiga hubka oo dunida sare ugu kacay sanadkan 2025. Waa kuwee dalalka ugu iibsiga badan hubka ee dagaaladu ay ka socdaan? Soomaaliya kaalintee uga jirta? Tigreegana wuxuu qarka u saaran yahay inuu ka go'o Etoobiya. Jenaraal ciidan ayaa ku dhawaaqay qofkii Etoobiya sii sheegtaa inuu yahay gumaysi doon iyo qof gumaysi doortay, xilli dagaalka u dhexeeya hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Tigreega loogu bedelay Getachew Reda, ninka lagu magacaabo ee Gebremeskel Tadesse, oo lasoo warinayo in dagaalkoodu meel xun uu gaaray, iyadoo ururku qarka u saaran yahay laba garab inuu kala jabo. Qodobka afaraad aan eegi doono wuxuu noqonayaa jabhadda Fano oo wacdaro la yaabla ka samaysa gobolka Amxaaradda, kadib markii ciidamo lagu sheegay inay u badnaayeen jabhadda, aan idhahde ciidanka militariga Etoobiya, ay gacanta ku dhigeen kumanaan ciidan, kuwaas oo ay soo bandhigeen muuqaaladooda. Qoomiyad qoomiyad ayay u kala saarayaan, waxaana ku badan ciidanka Oromada. Afartaas qodob ee ku saabsan xaaladda Etoobiya, Eritrea, go-aanka IGAD ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maanta waa Sabti, waa 13-ka bisha December. Halkani waa Suldaanka TV, anagu waxaanay Maxamed Diini. Akhyaaray, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dowladda Eritrea ayaa cagaha dhulka ugu dhufatay urur goboleedka IGAD oo ay ku midaysan yihiin inta badan dalalka Geeska Afrika, si gaara dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, Uganda iyo sidoo kale dalka Suudan ama South Sudan. Ururkan oo lagu markaasi magacaabo IGAD loo soo gaabiyo ayaa waxaa guddoomiye ka ah aba xoghaynta ugu sarreysa ah nin ka soo jeeda Eritrea, ninka labaadna waa Soomaaliya, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore Hirshabelle. Dowladda Eritrea ayaa shaaca ka qaaday inay ka baxday guud ahaanba qoraal rasmiya oo loo diray ururkan, kaasoy ku bogaadis ku ogeysiisay inay gebi ahaanba isaga baxday xubinnimada ururkaas, kadib markii ururkan uu noqday mid gacan ku rimisa, sida lagu sheegay warbixinta. Xukuumadda Asmara ayaa ku eedeysay ururkan inuu ka tallaabsaday ee awooddiisii sharci, isla markaana uu ku guuldareysay in wax la taabo kara uu ka qabto dalalka xubnaha ka xasaradda u dhexaysa. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea oo ku taariikhaysnaa shalay 12-ka bishii Disembar ayaa lagu sheegay in IGAD ay lumisay sharciyaddii iyo awooddii ay u lahayd, isla markaana aysan jirin dan istaraatiijiya oo la fahmi karo oo ugu jirta inay ka mid ahaato Asmara, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Eritrea waxay ku doodaysaa in ururkan marar badan ka gaabiyey waajibaadkiisii asaasiga ahaa iyo shuruucdii u deganeed, taas oo wiiqday jiritaankiisa iyo macnaha oo ugu fadhiya gobolka guud ahaanba. Ilaa iyo hadda, sida warbixinta ku xusan, Asmara waxay cuskatay go'aamo ku saabsan saameynta ururkan ee uu leeyahay iyo go'aamadii uu gaari kara sida uga gaabiye guud ahaanba. Eritrea ayaa go-aankan ku tilmaamtay mid ka dhashay khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeya ururka iyo iyada. Wasaaradda ayaa xusay in Eritrea ay door udub dhexaad ah ay ku lahayd Dib u yegleelitaanka IGAD sanadkii 1993-tii, iyadoo kala shaqaysay dalalka kale gobolka sidii ururkan looga dhigi lahaa mid ka shaqeeya nabadda, xasiloonida, isdhexgalka dhaqaalaha. Hase yeeshee, bayaankan ayaa lagu xusay in dhabbihii ururkan isu bedelay mid gaar ah oo kooxo gaara lagu naas nuujiyo wixii ka dambeeyey 2005-tii. Eritrea waxay ku eedeysay IGAD inaysan kaliya ku fashilmin inay ka jawaabto yididiilada iyo himilooyinka shacabka gobolka, balse isku bedelay qalab waxyeelo leh oo loo adeegsado wadamada xubnaha ka ah qaarkood, gaar ahaan Eritrea. Tallaabooyinkan ayaa waxay sababeen in Asmara ay hakiso xubinimada bishii Abriil sanadkii 2007-dii, sida lagu sheegay bayaanka hadda. Eritrea ayaa sheegtay inay dib u soo celisay xubinnimada bishii Juun sanadkii 2023-kii, iyadoo rajo ka qabtay in ururkan uu dhegaysan doono baaqa ku aadan isbeddelka, uuna sixi doono wixii qaldamay. Beddelka, wasaaradda arrimaha dibadda ay ku sheegtay in IGAD ay sii waday inay ka baxdo ballamaha iyo waajibaadka sharci, dhaqankaas oo lagu tilmaamay midaan waafaqsanayn ujeedooyinka lagu aasaasay awoodda sharci ee ururkan uu leh. Waa hagaag. IGAD ayaa ka jawaabta marka isla markiiba, waxaanay sheegtay inay ka shallaynayso in Eritrea ka baxda ururkan. Urur goboleedka IGAD ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay in Eritrea ay ka baxday ururkan haatan u muuqanaya mid gacanta u galay Etoobiya. Ururkan ayaa sheegay in Eritrea aysan ka qayb gelin kulamada iyo shaqooyinka ururkan taniyo markii ay dib ugu soo laabatay sanadkii 2023-kii. Eritrea ayaa sanadkii 2007-dii sidaan oo kale ka baxday IGAD, markaasoo diiday go-aankii ciidanka Etoobiya ay ku weerareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Go-aanka Eritrea haatan ayaa lagu salay in IGAD ay lumisay sharciyadda guud ahaanba. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in ay ka war heshay go-aanka ay dowladda Eritrea uga baxday ururkan, taasoo lagu gudbiyey qoraal rasmiya oo loo diray ee xogayaha guud ee ururkan. IGAD waxay xusay in Eritrea ay iyadu iskood uga hakisay ka qaybgalka ururkan muddo ku dhow 20 sano ka hor inta aysan si rasmiya ugu soo biirin mar kale shirkii 14, waa shirkii 14aad ee hoggaanka dalalka dowladaha ka tirsan ururkan ee dhacay Juun 2023, markaasoo Eritrea si wada jira diiradda ee dib loogu soo celiyey laguna soo dhaweey, taasoo muujinaysay ballanqaad inuu yahay ballanqaad loo dhan yahay oo ku salaysan ka mid ahaanshiyaha ee urur goboleedkan ku midaysiin dalalku. Haddaba IGAD waxay ka shallaysay ururkaas inay ka baxday Eritrea, iyadoo arrintaasi ku sheegtay in dib wadahadal loola furi doono, iyadoo la cuskanayo asbaabaha muhiimka ah iyo qodobada loo cuskanayo kuwa laysku hayo. IGAD waxay mar kale xaqiijisay inay heleen abay u heelan tahay fulinta waajibaadka ku saabsan xoojinta iskaashiga gobolada. Dowladda Soomaaliya ayaa mar ku sigatay dhowaan inay isaga baxda ururkan intii uu taagnaa khilaafkii u dhexeeyey ee Etoobiya iyo Soomaaliya ee arrimaha badda, markaas oo ururku soo saaray war u janjeera dhanka Etoobiya, taasoo dowladda dhexda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay ka bixi doonto ururkan haddii aan la raaligelin laga bixin dhacdooyinka xilligaasi dhacay, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Dhinaca kale markii aynu eegno, daawadayaal, ururka TPLF ayaa markaan u muuqanaya inay qaadanayaan go-aano qaraar oo marla arag. Genaraal ciidan oo lagu magacaabo Kinef oo haatan ku sugan magaalada Makal ee gobolka Tigreeg ayaa soo saaray hadal adag oo uu ku sheegay in Tigreeg ay tahay inay ka godo Etoobiya guud ahaan, isla markaana qof kastoo doonaya inuu sii ahaado Etoobiyaan uu yahay qof gumaysi doon ah oo gumaysi doortay, halka qofka kale diidana uu dooranayo madax bannaani sida Eritrea ah oo xorriyad uu ku noolaanayo. Generaalkan waxaa la sheegay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, isagoo sida la sheegay Rag kale iyo isagoo ay ka mid yihiin shakhsiyaadka xukuumadda Asmara la shaqeeya, weliba si bilaa sharuud. Ururka TPLF ayaa u muuqanaya markaan inuu muujinayo kala jab, dhowaan markii la sheegay inuu khilaaf weyn soo kala dhex galay hogaamiyaha kumeel gaarka ee gobolka Tigreega, ninka lagu magacaabo Generaal Tadesse, iyo sidoo kale hogaamiyaha TPLF ugu maylka adag, Debretsion Gebremichael, taasoo la sheegay in khilaafku saameyn togan iyo mid taban intaba ku yeeshay ee go'aamada muhiimka. Qodobkaas ayaa muujinaya qodob culayskiisa leh, sida ay tabinayaan wararka, warbixinada iyo sidoo kale xogaha iminka soo baxay. Dhanka kale, waxay xaqiijinayaan xogaha soo baxaya in ciidanka Tigreega ee awoodda badan markaan qorshahoodu uu yahay inay go'aano culus gaaraan. Xogaha hoose ayaan muujinaya weli la xaqiijin in TPLF ay waddo qorshe lagu bedelayo Debretsion, iyadoo Generaal Tadesse uu yahay ninka ugu hadalhaynta badan oo ay suurtagalka tahay in lagu bedelo Debretsion. Taas ayaa ah qodobo culeyskooda leh marka dhinaca kale la qiimeeyo. Wixii ka soo baxana waan eegi doonaa, bal markaan aynu eegno jabhadda Faano ayaa markaan u muuqanaya inay heleen awood intii hore ka badan iyo dagaalka inay uga gacan sarreen ciidanka militariga, marka dib loo eego muuqaalada ay soo bandhigeen toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba. Maxaabiis fara badan oo ciidanka militariga ayaa lagu soo bandhigay ee gobolka Amxaarad. Waxyaabaha dadku ay la yaabeen waxaa ku jiray ciidankaas waa la kala saaray qoomiyad qoomiyad, ciidamo ka tirsan Tigreega oo militariga ku jiray, ciidamo Oromada ka jira, yacni ka mid ahaa oo ciidanka ku jiray. Hub ayaa lasoo bandhigay iyadoo markaasi la kala saarayo. Qorshahan ayaa lagu sheegay qorshe loogu talagalay inay kula dagaalamaan, sida ku xusan warbixinta, ciidanka militariga Etoobiya. Waana dhalinyaro la sheegay inaysan qaarkood badi aysan qaangaarin marka dib loo qiimeeyo ee saameynta dagaalkaas uu ku yeelan karo galbeedka ee gobolka Amxaarad. Jabhadda Faano ayaa waxay baahiyeen sidoo kale sawiro hub fara badan oo ay ku sheegeen in hubka dhigis lagu sameeyey ciidan fara badan oo gacanta ay ku dhigeen, taasoo ay ku sheegeen in caruur ay u badnaayeen ciidanku la askareeyey. Jabhadda Faano ayaa sheegay in sidoo kale ay furmaha galbeedka deegaankaas ka soo markaasi firxadeen una soo dhaqaaqeen fariisimaha waqooyiga iyo bartamaha gobolka Amxaarad, halkaas oo ay ka socdaan dagaallo waaweyn. Jabhadda Faano ayaa qaada weerar xoogan oo ay ku beegsadeen fariisimaha ciidanka Etoobiya ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Amxaarada, taasoo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sawirada iyo muuqaalada ay baahiyeen baraha Twitter ay soo dhigeen ayaa lagu arkaya gaadiid ciidanka Etoobiya oo dhowaan dalka dibaddiisa laga keenay oo gacanta ay ku dhigeen, qorshe waa qoryo waaweyn oo sidoo kale la qabtay iyo maxaabiist fara badan oo ciidamo dhalinyaro ah, kuwaas oo ka soo muuqday kaamirooyinkood. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa la soo warinayaa in magaalada Jidda booqashadii uu ku joogo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu soo gabagabeeyey. Afwerki ayaa garoonka ee Boqor Cabdicasiis waxaa ku soo dhaway dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maka, isagoo socdaal ku maraya gobolada kala duwan ee dalka Sacuudiga ka hor soo gabagabaynta safka waa safarkiisa waddanka Sacuudi Carabiya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, in nala joogo.